Socdaalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee ku aadanaa gobolka Jarar, gobolka Doolo iyo gobolka Qoraxay qaar ka mid ah ayaa bartiisii kasii socda. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo gaadhay niskii dambe degmada Awaare oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee gobolka Jarar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdiguu hogaaminayay soo dhoweyn qurux badan oo diiran oy bulshada u kala hadhin kadib waxa uu xariga ka jaray mashruuca laydhka ee 24-ka saaca ee laga hirgeliyey degmada Awaare ee gobolka Jarar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mar kale madasha kula kulmay waxgaradka, culimaadudiinka, suldaamiinta iyo aqoon-yahanka degmadaasi Awaare ee gobolka Jarar, islamarkaana uga sheekeeyey baalka dahabiga ay kaga jirto degmada Awaare noloshiisa caadiga ah ama taariikh nololeedkiisa. Madaxweyneha ayaa tibaaxay inuu madashani ay tahay madashii uu kasoo bilaabay waxbarashadiisa aasaasiga. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu tibaaxay inay madashani tahay madashii uu ku dhashay kana soo bilaabay waxbarashadiisa aasaasiga ah. Waa ka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo kaftan xambaarsan farxad iyo weliba xusuus la wadaagay bulshada qaybeeda kala gedisan. Hadaladiisana waxaa ka mid ah:
Dhammaan odayaasha oo suldaanka iyo salaadiinta heer deegaan iyo heer magaalaba aan ugu nimid, shacabka sharafta leh ee magaalada Awaare, marka ugu horeysa waxaan dhammaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee aada u qurux badnayd ee ilaa iyo maanta aad diyaarka noola ahaydeen, markii dambe aad nagu soo dhoweyseen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka nahay taariikhdaas wanaagsan ee reynreynta iyo farxadda leh ee dadkoo nabada oo cabsidii iyo wixii naga dhammaadeen aan isugu nimid. Qof waliba meesha uu ku dhashay meelaha kale way uga duwan tahay. Marka haddii farxad ka yar duwan meelaha kale halkan aan ka muujiyo, waxaan rajaynayaa shacabka deegaanka iyo degmooyinka kale aan ugu tagaa farxaddiina inaan kaga exday inaan ugu qaadanayn ayaan rajaynayaa. Magaalada Awaare oo ah meeshaan ku dhashay anugu, waxaan umaleeyaa meeshaan ku dhashay wax yar bay xaggan dabadeedna ku taallaa. Waxna aan ku bartay, runtii xusuus gaarana igu leh, waayo waa meel waxaan jeclahay maanta kale inaan uga faa'iidaysto khudbaddan inaanan wax badan oo siyaasada kaga hadlin, laakiin waxyaalihii yaraantii aan ku xusuusto oo kale, ceelashan aan ka dhaamin jirnay biyaha halkan, lix ceel baan annagii awowgii ay ku lahaayeen. Xerada ciidanka halkan ku taalay dabadeeda hadda waxaa xusuusinayey Axmed Fulfil iyo qolo aan iskuulka wada dhigan jirnay. Markuu roobku doo waxaan doonan jirnay midhaha iyo mareerka iyo xaggan kasoo guran jirnay. Iskuulkii halkan ahaa. Markii hadda aan soo galnayna waxaan idhi dukaankii away ugaaso saajin dukaankeedii away, waayo kaasaa kaanaguna xagga kasi kii garbahaadu kaanaguna xaggaa ka ahaa. Marka xusuus dheeraad ugu ah oo magaalada ku saabsan baan runtii ka fikirayay. Shacabku mar kale waa idin salaamayaa. Runtii waxay ahayd xilli hore inaan nimaadno, xiise la'aan ma ahayn, laakiin mas-uuliyadda guud iyo safaradii la gelayay deegaanka Soomaalidu degmo walba oon tagnaa waa dadkanagii, waa dadkan mas-uuliyadda u hayno.
Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, degmada Awaare ee gobolka.